Dhanka kale, waxaan khadka taleefonka isna kula xiriiray rugcada Axmed Cabdinuur oo aad wada taqaanaan. Berisamaadkii ayuu kasoo shaqeeyay Radio Muqdisho, markii dambena waxa uu ka mid ah horyaalka BBC da ilaa uu howlgab ka noqdo. Waxaan weydiiyey bal inuu inoo faahfaahiyo waxa ay ka dhigan tahay in warbaahintii dowladda loo bedelo warbaahin dadka o dhan ay ka dhexaysa.
Cagayare, horta warbaahintu sideedaba saddex qaybooday u kala baxdaan: qayb la yidhaahdo warbaahinta guud, iyo qayb la yidhaahdo warbaahin gaara, iyo mid saddexaad oo ah mid ka sii yar labadaas qayboodan soo sheegnay. Qaybta guud marka la yidhaahdo, waa warbaahin loogu talagalo ummadda oo dhan inay u siman tahay, oo wixii war ah ama barnaamij ah ee ku saabsan ummadda guud ahaan ay galaangal u yeelan karaan, looguna jeedin karo oo loogu baahin karo. Tusaale fiican waxa uu ah taas idaacadda BBC doo kale oo caalamka la hadasha. Waxa ay tahay idaacad public broadcaster ka ah waddanka Ingiriiska oo loogu talagalay dadweynaha Ingiriiska iyo dadweynaha caalamka oo dhan inay wada dhegaystaan oo warkooda ay ka helaan. Qaybta labaad ee ah idaacad gaar loo leeyahay waxaa yeelan karaa ama shirkado ama ururo, kuwa ganacsi ha noqdeen, kuwa siyaasadeed ha noqdeen, kuwa dana kala gaarah leh ha noqdeen, gaar baa loo leeyahay. Marka danahooda gaarka ah ayay ku fushadaan. Tan saddexaad waa mid yar oo warbaahinta labadaas qayboodaan soo sheegnay ee waaweyn wixii aysan danaynayn ee ayna ka hadlin ayay ka hadlaan, sida matalan xiriirka dadka isku jinsiga ah ay yeeshaan iyo arrimo cunsuriyada iyo waxyaabo hoose oo idaacadahaas waaweyn ama warbaahintaas waaweyn ee jaraa'idka iyo telefishinada caalamka iyo aanay danaynayn ayay iyagu ka hadlaan oo dan u arkaan. Saddexdaas qaybood ayay horta warbaahinta guud ahaan u kala baxdaa. Tan guud marka waa mid loo siman yahay oo muxaafid iyo mucaaradba ay ka qaybgeli karaan oo warkooda, barnaamijkooda, ajendahooda, ideolojigooda, waxa ay rabaan la ogol yahay oo ay ku fushan karaan.
Mar haddii maanta la dhaqangeliyey qodob ka mida xeerka saxaafadda ee Soomaaliya, kaasoo qoraya in warbaahinta dowladda ee Soomaaliya ay noqoto warbaahinta dadweynaha ama bulshada, marka middaas waqti intee la eg ayay qaadan doontaa in arrintaa la dhaqangeliyo?
Waxay ku xiran tahay marka la amro in la dhaqan geliyo. Nidaamka noocaana ama qaanuunka noocaana wuxuu soo maraa aqalada baarlamanka kala duwan, kadibna madaxweynaha saxiixa. Waktigaas ayuuba dhaqangal yahay. Madaxweynuhu markuu saxiixo dhaqangal ayuu yahay. Waxaa la rabaa marka hay'adaha loo xil saaray inay dhaqangeliyaan inay ku dhaqaaqaan dhaqangelinta arrintan. Waxaa ka mid a wasaaradda warfaafinta, waxaa ka mid a golaha warbaahinta, waxaa ka mid a ururada saxaafadda ee dalka ka jira ee sharciga ah. Kuwaas ayaa la rabaa inay ku dhaqaaqaan. Weliba arrintani, Cagayaro, waxay soo baxaysaa wakti ay aad muhiim u tahay, waayo waxaa Soomaaliya la hadalhayaa dhowrka sanee soo socda in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Marka saxaafadda xorta ah loo baahan yahay iyo saxaafadda loo siman yahay ee guud waa waqtiyadaasaa ka mid ah loogu baahi badan yahay, oo xisbiyo badan oo mucaarada oo samaysmi doona ay u baahan yihiin in sida dowladda oo kale ay ololaheeda u fushanayso in ay iyaguna warbaahinta dalka xaq ugu yeeshaan inay ololahooda iyo waxa barnaamij ay hayaan inay ummadda u soo bandhigaan.
Ustaad Axmedow, waxaa la isweydiinayaa marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, waxaan leeyahay mucaarad habaysan oo hal dallad isugu yimaada oo warkooda markii la doonayo kale hal meel lagu taga lama heli karo, oo tobannaan bay gaarayaanba mucaaradka. Marka yaa awliyadda la siin doonaa?
Mid walba wakti baa la siinayaa, dhib ma laha. Qorshaa loo dejinayaa. Hay'adahan aan kuu sheegay ee maamulaya meesha ayaa barnaamij u samaynaya ololaha markii la gaaro doorashada. Mid kasta waxaa la siin karaa 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo intii la garto. Marka waxaa kaloo dhici karta iyaga qudhooda siday hadda u badan yihiin inaanay hadhow u badnaan doonin oo ay maaragtay meela isugu tagtagaan, way dhici kartaa. Haddiise xataa sidooda ay ahaadaan, jadwalaa loo sameeyaa. Mid walba waqti intaas la egaa loogu talagelayaa oo maalin heblaayo intaas ayuu leeyahay xisbi hebel ayaa la odhan karaa.
Waa maxay marka muhiimadda ay leedahay in idaacaddan dowladda Soomaaliya ay haatan ka dhigto idaacad dadweynaha ay leeyihiin oo loo siman yahay?
Waxyaabo badan ayay fududaynaysaa. Matalan doorashaan ka hadalno. Doorashadan waxay noqonaysaa daahfurnaan in la helo, dowladda in lala xisaabtamo. Hadda doorasho haddii la galo, ka soo qaad, kalsooni waxay keenaysaa haddii si siman warbaahintii dowladda looga wada qayb galay, natiijadana si daahfuran looga hadlayo oo cid walba ay ku qanci karto. Natiijada doorashada ka soo baxdaa mid lagu kalsoonaan karo ayay noqonaysaa. Arrintani waxay, Cagayarow, kaloo muhiim u tahay xorriyadda hadalka, madax bannaanida saxaafadda, cadaaladda waxa la yidhaahdo, wax wada lahaanshaha. Qodobo badan oo muhiima ayaa arrintan ku dhex jira. Marka runtii waa tallaabo aad u fiican, laakiin waxaa loo baahan yahay in sida saxda ah ee ugu habboon loo dhaqan geliyo.
Kaas waxa uu ahaa rugcadda Axmed Cabdinuur oo khadka taleefonka ee London igu warramayey. Bal markana Facebook aan siya qaar kamid a dhegeystayaasheeda ayaa halkaas ra'yigooda kaga soo dhiibtay. Axmed Xamde Muuse Saalax oo joogta Garowe waxay leedahay: "Waan soo dhoweynayaa in warbaahinta dowladda laga dhigo mid loo siman yahay, mucaarad iyo muxaafadna ay marsan karaan warbixinadooda. Taasina waxay keenaysaa in warbaahinta dowladda madaxdeeda gaarka ay u lahayd in bulshadu ay si siman u isticmaalaan. Dowladda ayaana looga fadhiyaa in ay arrinkaas ka dhabayso warbaahinta oo u ogolaato in ay u adeegto qaybaha kala gedisan ee bulshada." Daahir Cabdulqaadir Xasan oo Cadaado kasoo qorayna wuxuu leeyahay: "Warbaahinta dowladda ee loo bedelay warbaahin dadweyne oo loo siman yahay, runtii waan soo dhaweynaya, waayo warbaahintaasi waxay noqonaysaa mid mucaarad iyo muxaafid ay u siman yihiin, islamarkaana ay aan loo kala sokayn oo qof kastaahi uu aragtidiisa ka dhiiban karo."